Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan ee ku xiran Badbaada Channel.
Maasha Allah.
Soo dhawow, soo dhawow.
Badbaada Channel, waxaa la joogaa Sheekh Cabdullaahi Badbaado.
Xasan Toob baa maanta ila jooga.
Sharaf gaar ayay tahay stuudiyaha quruxda badan ee stuudigii ugu shidnaa Geeska Afrika in aan imaado.
Maasha Allah.
Runtii weliba aniga oo farxad gaar ah iyo karaamo gaar ah iga muuqato.
Maasha Allah.
Walaalkii Sheekh Cabdullaahi Badbaado, channelka tayada leh, channelka keliya dhammaan u adeega bulshada Soomaaliyeed, isla markaasina arrimo muhiim ah looga hadla, runtii oo diinta Islaamka ah iyo wacyigelinta. Runtii aadaan ugu faraxsanahay channelkaaga hadda ma soo bilaabin.
Badbaada maanta waxaa ku xirtay Cimaamadii khamiis.
Khamiis. Ha, marka commentiga dadka waxay kusoo qori doonaan ayaa maanta la yaabanahay.
Ma khayr bay kasoo qorayaan, maasha.
Maasha Allah, commentiga.
Sikadiisa oo igu imaaday Xasan Toob, wuxuu yidhi laga maarmaan weye inaan gurigaada cagahayga kugu imaado.
In aan Gurigiisa cagiisa ugu tago sheekha laga maarmaanay ahayd, qasab.
Oo aad aan ugu faraxsanahay Soo dhaweyn inaa ii yimaatid.
ahayd.
Oo aan mar kale kulanno.
Weliba cimaamad waxaa ii Cimaamada iyo khamiis waxaa ii xirtay oo aan inaba caadi ahayn.
Cimaamadaada ma lahayn karo.
Ha, cimaamadeed ma haysi kartid.
Way culaysaysa.
Ha.
Waa ku saara marka.
Maasha Allah, waxaan arkayaa, saa ujeedin daawadayaal, waxaan arkayaa CF Bulsho ayaan arkayaa channelka.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan sii arkayaa Badbaada Channel. Waxaa sidoo kale arkayaa Elvis Family Channel ayaan arkayaa, waa oo ay dumaashi leedahay.
Adduunya Maasha Allah.
Runtii waa waxyaabihii aan aadka ugu farxay, aadna ii soo jiitay waaye channelka ugu shidan ee diinta Islaamka lagu gudbiyo iyo wacyigelinta. Runtii dhalinyarada haddaan la wacyigelinin, dad badana waxay wax ku raadiyaan subscribe iyo like si qaab daran.
Si xun.
Si xun. Inta qofka uu si xun wax ku raadi lahaa, sida wanaagsan inuu wax ku raadiya u fiican.
Wanaagga wax lagu helaya.
Hadda fiiri, qof kasta oo kasoo bilaabo qaab barnaamij ku bilaabo wuu bedelaa. Aniga hadda barnaamijyadii kow aan soo bilaabi jiray waa bedelay.
Waa bedelay.
Hadda waxaan ka dhigay barnaamijyo degan oo madadaalo ah Oo iska bulshaabi ah.
Iska bulshaa.
Marka sheekha waan ku dhiirigelinayaa, waana ku faraxsanahay dadaalka uu wado channelkiisa quruxda badan ee Badbaada Channel, in maxaa la dhahaa, runtii maanta aan si gaar ah aan
Wallahi aad aan ugu faraxsanahay mar kale inaan kulanno, weliba dhufayskayga ku kulanno. Waana kugu mahad celinayaa aniga bulshadeydaba, aniga ciidankaygaba.
Sheekhow, waxaan ku weydiinaa su-aalo aad iyo aad cajiib u ah, maadaama xafiiskaaga aan joogo.
Haye. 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 Soo dhawow kal iyo laab.
Waa dhowahay kal iyo laab runtii.
Aniga dadka dhalinyarta oo iska maaragtay niyadda wanaagsanoo yacni ujeedooyinkooda xambaarsan.
Sheekh Badbaada, meeqa YouTube le aad joogto?
Waan soo dhaweynaya.
Sax.
Dhalinyaro nooc kasta yihiin. Laakiin muhiimka waxaa weeye qof walba inuu garto booskiisa, uuna ka amba qaado. Adiga marka waxaan ku leeyahay, wax badan waa soo martay, hadda maanta heer kale aad joogtaa. Heerkaadan ood sii nidaamiso, sii qurxisay mooyaane.
Maasha Allah.
Saan hore u sheegayba, wixii dhalinyarta dhiirigelina, wanaaga, caawin, wixii masaakiin hadday noqoto, dad badan waa caawin jirta, maasha Allah. Hadda Muqdisho waxaan ku arki jiray dad Suuriyaan ah.
Ha, oo Suuriyaanka markii ugu horeysay oo aan loo kicin bulshada aysan arkin.
Qofkii ugu horreeya ee sameynaya adoo.
Oo anaan sameeyey, barnaamijyaan ka sameeyey, meediyaan soo geliyey caawinaadii Soomaalidu. Waxaan kala yaabay, qofka ma fiirinayso wuxuu wanaaga u qabtay, waxay fiirsaa oo keliya Dhibicdii hore, hal dhibic.
Dhibacdii hore. Dhibic un bay fiirinayaan qofka khalad dhacay.
Hal dhibic. Hadda qofa wuxuu kugu soo qoraa commentiga, laga yaabaa inuu waxyaaba aan munaasib ahayn suu qoro. Qofkaas ma fiirinayo wanaagga qofka uu wado, ma fiirinayo.
Hal su-aal weydiiye marka. Dadku wax kastay soo qori karaan, waxay rabaan ba ahaade. Hadday xun yihiinna ayaga un bay saaranta. Haddii wanaag yahaan ayaga un baa laga abaalmarin. Laakiin dadka oo hadallo qalloocan kuu soo dhiibaya, kuu qorayo, kugu dhahaya, ama jidka ama meel kaleba, maxaa ka dareentaa? Maxaa is dhahdaa alleelaha niyo?
Wallahi waxyaabihii ugu yaab badnaa ku sheega, magaalada Muqdisho jooga.
Ma dareen weyn ma kuu reebtaa?
Ma igu reebto.
Ma laga yaaba habeenka inaad seexan?
Maya, maba, waaba ku raaxaystaa. Qofa hadda wuxuu ayaan gaariyaan watay, gaari cusub waxaa jiro. Nin saaxiibkeyga oo geele lahaa ii gaday oo Turkiga joogo.
Maasha Allah.
Gaariga gaari cusub oo shidan waa. Gaariga marka anoo wado, qof wuxuu dhahay habeen ay ahayd maqribadii ama waryaa jareer baabuur khataraa gadatay. Ana marka inaa xanaaqaal rabaa mugtahay ay.
Oo dhiig kuu karo.
Ha.
Uu rabay.
Bismillah, jareer keliya Xamar baa war ku wataan waay.
Wallaahi waa ka adkaatay.
Waxyaabihii igu xiisaha badneed oo aan xasuustay kamid tahay.
qaabka Taadaan ku xasuusta. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, nin sheeko badan laga hayo la yidhahdo Juxo.
Juxa.
Waa maqasha. Nin sheekooyin badan buu ahaa. Marka dameer wuu saarnaa gaadiidkiisa. Nin baa kusoo baxay. Marka wuxuu yidhi, "O waraa Juxo inaad tahay dameerkaadaan kugu garta," buu yidhi. "Juxa inaad tahay dameerkaadaan ku garta." Waa cay hoose saanoo kale waay.
Si fiican.
Macnaha adigana dameerkaana la mid tahay waay. Inaad Juxa tahay dameerkaadaan kugu garta buu yidhi. Suu yidhi, "Waa runta, dameeradu ayagaa isgarta, adigu dameero kalaata." Waa sidii oo kale.
Juxa inaad tahay dameerkaada kuu gartay.
Asna muxuu yidhi?
Ha, waa runtaa, dameerada ayagaa isgarta.
Dameer baa tahay abka waraa ninkii. Macnaha waa jawaab aad u adag. Dameeradu ayagaa isgarta buu yidhi.
Wallahi billahi, sheekha, waa funny program waay, maasha Allah, jimca wanaagsan.
Macnaha xanaaq marka wax kastoo lagu dhaho, dhiikar layskuma kariyo, lamana xanaaqo, lamana ficiloodo. Jawaab yaroo dadban baa emojiyan ba ha ahaatee alla bixiyo.
Adiga dhowr jeer waxaa lagu soo qori jiray commentiyo oo ah, sheekhow, hadda maalmahan maadaama oo aad qofka bani aadanka ah waa xanuunsan karaa.
Wax kama la soo qora hadda la soo qoraa hadii la
Hadda ani inta fina iga yaal, fiiriya.
Ama alaabtayda ujeedaa.
Fin maxaa uga soo baxaa la dhihi karaa. Marka sheekha waa baaba'ay hadda, waa kuu fiicnaatay, maasha Allah.
Ma wejigayga waa iska wejiga Energy saliidda leh.
Waxaan waa energy energy waa energy waa. Ah, saliid waay. Marka haddii aad reysato, qofkii oo shalay ku caynaya muxuu dhahaa marka markaad reysatid? Had waa reysataba, had waa sida ujeedno. Ma fahad sida darad ahaa ma aha.
Sax waay runta.
Marka la reysto oo la caafimaad, maxaa la dhahaa? Nashqadii ma bedelaa qofka?
Waa inuu aamuso.
Sheekhi waa caafimaaday, maasha Allah, alxamdulillah, ma Allah.
Ma dhahayo. Ma dhahayo, ma dhahayo. Kii macnaha xumaanta u dhahayay muu dhahayo, kii wanaagga u dhahayana wuxuu leeyahay, "Ah, okay hawsha." Kii kale laakiin wax kaluu sii wadaya, ma nasto moogta. Qofka dhiiggiisu ku beeran yahay xasadnimadu ma nasanayo.
Si fiican. Si fiican. Daawadayaal, sidee u aragtaa inaan dhex fadhiyo stuudiyaha walaalkeena qaaliga ah Sheekh Badbaado oo hanuuninta dadweynaha ka qayb qaata, weliba hanuuninta si fiican uga qayb qaata.
Maasha Allah. Allah ku sharfo. Dadku niyo kaama marmaan marka runta laga hadlo. Kuwa xataa ku caaya way qosol bay rabaan, ayagoo haddana ku caayay kaa maarmin faniinimadaada iyo howlahaada iyo hadalladaada iyo orodkaada iyo Waa markaas haa.
Sheekada Juxa camal waano.
Juxaana ilaa haddan ka sheekaynayna, nin hore waayo tobanaan qarni ka hor noolaa.
Qofaa arkay Xamara noo joogo, warxasato kaale, maxaa dadka u washaa? Waxaan dhahay ninkii, waxaan dhahay, haa wallahi dadka maa waalay haa. Bismillah, war haddaaba adig ku waalin dad ma waalaan dhahani, adaaba hadaa ku waalin.
Ah, wala waa sida Juxadii.
Qofa wuxuu leeyahay, war xasto, dadka maxaa u waashaa, maxaa saan u samaysaa? Ani waxaan dhahay, haddaanba adig ku waalin, Haddaanba adiga ku waalin, weliba dadka ma waalinba.
Haddaan adigu ku waalin, xawli ma waalin. Weli waa ku
Marka sheekooyinkii cajiibka ahaa ee iqabsaday ayay ka mid tahay.
Maasha Allah.
Badbaada Channel oo ay ku xiran tahay 600,000 oo subscriber ah, runtii waa wax aad u wanaagsan, lama hadiyo. Studio weyn ayaa ku furan. Ilaahay isha iyo xasadka kaa qabto. Qof kasta waxaa waaye il iyo xasada iska jiro, laakiin ma dhaheeno sida dadka qaar camal, ana cadowaa leeyahay, cadowgeyga ee horumar ii diiday.
Dhaqan fiican.
Horumar maa kaas. Horumarka waxaa waaye
Adiga iyo dadkaba waxaan siinayaa hal talo. Weligaa xataa haddaad leedahay dadku neceb, lama dhaho dad baa i neceb. Dadku dhan way jecel yihiin baa la dhahaa. Waa la camirtaa, dadku inay kabaha kuu sidaan baa la iska dhigaa.
Macnaha waa la iskalkiciyaa.
Bas.
Waaweynkaa la iska dhigaa.
Weligaa marka qof as leedahay wuu ku neceb yahay, maxaasid kugu yahay ama cadow kugu yahay, ha ku mashquulin, bal wanaagu turjumo. Xumaantiisaas wanaagu turjumo. Waxaad tirahdaa waa positive wallah.
Si fiican.
Inaan horumar sii gaarayo bay kasii turjumaysaa.
Maanta farxaddeeda mala soo koobi karo.
Reer Badbaada waxaan leeyahay, wallahi ninkan waa iska dhalinyaro, maasha Allah, saa moodeen ma ahan, waa nin iska qalbi wanaagsan marka xaqiiqda ka hadlo.
Anay ii kalkacda bash, Sheekh Badbaada ii joog, waa ii kalkacda.
Ah, maasha Allah.
Stuudiyahagaan joogaa, intee laga arkay studio Photoshopna ma aha. Caadi waa mujedino.
Waa
waa shidan yahay, camera inta taalo waa ujeedin. Waxaan arki jirnay ani studio Photoshop eh.
Photoshop laga tegay.
Allah, stuudiyaha waaltaawe mujadido, waa wax aad iyo aad loogu farxo, design aad u qurux badan. Runtii stuudiyahaaga quruxda badan inaan imaado maanta Sharaf gaara ii tahay.
Amaanta mudan.
Maya wallahi sheekhuna, Aniga sharaf gaara ii tahay runtii, waxaan aad ugu farxay talooyinka, axaadiista iyo maxaa la dhahaa adkaarta aa dad badan aniga aan qayb ka ahayba.
Tusaale yaraan ku siiya marka. Maanta haweeney hooyo ah baa isoo wacday, waa maantadan, saacado ka hor intaan ku imaan, weliba fariin cod ay soo dirtay. Waxay tiri 9 sano, 9 sano muddo yar mea, muddo dheer soo maa, 9 sano ayaa dhibaato ku sugnaa, ciriiri, rafaa, balaayo, xasi, dad daba dhig. 9-kaas sano waxaa i ilowsiiye, bay tiri, hal aayadoo hadda ka hor aa faa'iidadeeda noo soo bandhigtay, aa i xoraysay oo indhahana i furtay, dhibaatadiina iga saartay, mashaakisha. Ani intaasaa faa'iido ugu filan.
Maasha Allah, faa'iido
Ani inay ammaanaan ma rabo, in jidka intay dhaho maasad may dhahaan ma rabo.
Jidka maba lagu arka ba, maasaa ku xiran sheekh waaye.
Ha.
Sax.
Waxaan rabaa keliya dadku inay faa'iidadan helaan, walaalahaas
Sheekh Nairobi joogaa, dadka qaaraa ka seenin sheekh intuu joogaa dhahaayo. Sheekh aragtaya Xasan Toob aragtaya. Meesha aan joogo Nairobi waaye, xarakadan iyo dhalaalkan iyo quruxdan iga muuqato stuudiyaha waaye, kaamirada qurxoon ma aha.
Maasha Allah.
Yah, stuudiyaha waaye, dareeska iyo labiskana sheekhiya ii shiday oo ii kala kiciyey, maadaama de isaga Ya, waa ku shidanaa mo.
Waa ku shidantaa, maasha Allah. Zaid.
Qaadasho le waaya.
Waa
Celis ma jiro sheekhuna.
Sharafta. Waa ogon lahaa haddaan reer Badbaadan.
Sheekha dhalinyaro waaye, dadka qaar waxay u malayaan, dadka qaar waxay ku malayaan nin oo maxaa la dhahaa oo 50 ama 60 camal jiro.
50 ama 60.
Haa, jir inaad tahay.
Waa igu tumanaysaa markaas.
Ay, marka inaad yar tahay aan u sheegaya oo adiga 37 jir, 38 jir meelahaas inaad tahay.
Waxaa kastoo iska kaftan. Waana banaaya, furan yahay.
Kaftan waaye. Kaftanka waa furan yahay maadaama yowm alfarax waaye. Yowm alfaraxa marka la isu imaado, in la isbooqdo, ehelada, asxaabta inay isbooqdaan waa wax aad u fiican.
Maasha Allah.
Sheekhana taageerayaal 600,000 anayba ii kalkacdaba, janaalka Badbaadaan fadhiyaaba, waaweynka ahay, ma fahante? Bes waay saaxiib yaal, aniga waa ii kala kacday, waaweynkaan ahay.
Dadka maxaa dhihi lahay?
Waxaan kula talin lahaa walaalkay Sheekh Badbaado, waxaan ku leeyahay keep going, wanaagga hala raaco, xumaanta haliska Wanaagga wax lagu helayaa.
Wanaagga wax lagu helayaa. Laga yaabaa qof
Xumaan aad maalin walba soo qorto wax ay faa'iido leedahay male.
Haddii xataa faa'iido ka hesho, faa'iidadeeda wax kooban.
Wax kooban.
Qoomamadeeda badan, qacanka qaniinka Badan.
Maasha Allah. Inta aad gacanta ka qanin leed oo qoomameen lahayd Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay sheekhuna.
gaari lahayd halkaas. Waxaan ku leeyahay horey u soco, dhalinyartana waxa wanaagsan oo quruxsan la wadaag. Dhalinyartu waa baahan tahay.
Wax shidan oo macquul ah ayaa la wadaagi doonaa, waana ii kala kacday.
macquula Dhaqanka iyo diintana hala ilaaliyo.
Maasha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Dhaqanka iyo diinta hala ilaaliyo, iyagaa tillaabada ah wanaagsan noo saxaya. Dhaqanka iyo diinta meel kastoo joogtid, shaqo kastoo aad leedahay.
Insha Allah.
Marka bulshadu waa ii bulshadaydi aniga, insha Allahu. Walaalkan iyo walaal kaleba waxaan leeyahay horay u socda.
Sax waaye, keep going.
Ha, macnaha dad baa aaminsan yihiin inaad dadka kala qoqobatid.
Horay u soco. Sax, aniga.
Aniga.
Ah, sax.
Macnahaasoo dadka qaar wadaad wadaad soo ma dhahayaan?
Ha.
Wadaad iyo gruubka inaan ka tirsanahay oo wadaadnimo ag fadhiyo bes, qof kale aanan soo dhaweyn, qof kalena aanan ka hadlin.
Ha, Xasan Toob maqaayadan ka dhex qadeynoy be, maxaa adiga halkan ka hadlaysaa maqaayadii?
Ka dhex qadee
Aanba ka dhex qadeynooya maqaayadii.
Quraacdaa ku dhimo.
Ya.
Quraacdeedii.
Quraacda ii dhimo, waa qadeey. Sheekh casuumaadaas ii sameeyey, waa gacan furan yahay, aad igu kala kiciyey.
Ay, maasha
Macnaha xaafadiis yaa feel loo soo galay, macnaha ma fahanteen, laakiin sheekh aad igu kala kiciyey.
Maya, aad baan kugu mahadnaqayaa, waa mudan tahay, marti baa tahay. Bulshada wax kasta yihiinba waa in la suuriyaa, la karaameeyaa.
Si fiican.
Adigu haddaan Muqdisho maanta kugu imaan lahaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maloo kala kacaayo, yah, maloo kala kacaayo. Sheekh Cabdullaahi Badbaado, horta magaciisi Cabdullaahi Badbaado aan ula baxay, anaa iskala baxay.
Badbaado waa channelkii.
Ha, Cabdullaahi Badbaadaan kula baxay.
Cabdullaahina waa magacaygii.
Cabdullaahi magacayga mo?
Ha.
Aniga Cabdullaahi Badbaadaan kula baxay, sababta waxaa waaye wax kale ma xasuusan karin no.
Maasha Waa saxiixaya.
Cabdullaahi Badbaado.
Waa saxiixaya magaca.
Sheekh Cabdullaahi Badbaado, magacaas dad badan aan magac u bixiyey, laakiin sheekha maasha Allah waaye magaca, maasha Allah ayaan u bixinayaa oo ah Sheekh Cabdullaahi Badbaado.
Ilaahay adduunya iyo aakhiraba hana badbaadiyo.
Hana badbaadiyo. Badbaadada lagu sheegaya waxaa waaye axaadiista uu soo dueeyo, aayadaha uu soo dueeyo oo uu noo turjumo, adakaarta maxaa la dhahaa uu noo soo gudbiyo. Waan degsadaa mar kasta, waa degsan jira, hadda ma aha, shalayna ma aha, mar hore waa.
Fursadda qaaliga ah maalin kasta lama helo, daawadayaal.
Maasha Allah.
Hal maraa la helaa. Halka mar la helana waa halkee mar? Waa xilligii aad adiga fursaddaas albaab kuu soo gargaraacdo. Waana tan, waana sheekheeni oo habeen iyo maalin na garab taagan, na wacdinaya, na dhiirigelinaya, wax kasto oo wanaag ahna noo sameynaya. Si gaaraan idinku mahad celinaya taageerayaasha channelka weyn ee Badbaado oo gaaraya 600,000 oo subscribe. Runtii CF Channel oo asigana ah channel ay dad badan ku xiran yihiin, waxyaabihii aadka ii soo jiitay ayay ka mid tahay. Waxaa ku leeyahay, sheekh, hore u soco, dadaalkaaga sii badi. Runtii dhallinyarada waxaan kaloo aad ii soo jiitay siduu u dhiirigeliyo. Beryihii ugu dambeeyey aad buu u dhiirigelinayay. Maalin maalinta ka dambeyso ayuu fikir iyo mawduuc cusub u keenayay. Mar walbo in dadka wax loo qabto, in la garab istaago, cuntada keliya ma aha in wax lagu helo, jahliga in lala dagaalamo laftirkeed. Cuntada kan ku siiyey ayaa kaaga khayr badan.
Aad iyo aad.
In naarta laydinka badbaadiyo waa wax weyn. Waa inaad ku xirnaataan Sheekh Badbaado. Waxyaabaha qaar dhalinyarada waxay arkayaan kaftan iyo qosol iyo commentiyo qosol soo qoraysiin. Qosolka waxaa ka weyn waqtigu aas kuu huray, juhdigu kugu bixiyey, shaqaduu habeen iyo maalin hayo. Waxaa arkaysaan Badbaado 600,000 ah. Waxaa arkaysaan stuudio qurux badan. Waxaa arkaysaan bilado hadiido oo YouTube-ka uu soo bixiyey. Ma heli jirteen? Maya. Hadda laakiin yaa ka hesheen? Sheekh Badbaado. Badbaado waa tan aakhiro waaye. Musiibada ugu weyn ee bani aadamka qofka shaqasha bani aadam qabsatayaa waaye geerida waaye. Inta aadan geeriyoonin, intaysan kugu dhicin musiibada ugu weyn adduunka, intaysan kugu dhicin, walaal, straight ahaw, dadaal suubi, horumar sameey. Ma fahamte? Marka aad iyo aad dareenkayga maanta wuxuu la kacsan yahay, aan u dadaalayo, aan u faraxsanahay, wax kale ma aha. Waa stuudiya aan fadhiyo, wanaagga aan dareemay, qadada aan sheekh la soo cunay oo qada classic ahayd. Aniga waxbaa duubi jiray, waa liga diiday, hadoogana lidhahay kaamirada. Ma fahamtay? Stuudiyiisa hadda fadhiyaa, farxaday ii tahay. Marka waanadaas iyo wanaagaas ayaan idinkula dardaarmayaa. Sheekhaaba habeen iyo maalin noo kalkiciyaba. Kalkiciska keliya ma aha, Xasatoob, ereyga kalkicis iyo ugu shidan iyo maa kalkiciska ugu weyn kan lagu xasuusinayo aakhiro, lagugu xasuusinayo inay adduunyo wax ahayn maalinta yowm alaakhira. Ma fahamtay? Maalinaa jiri doonta oo laisxisaabinayo. Ma fahamtay? Marka maalinta waxaa waaya abaalmarinta iyo isxisaabka waa maalin weyn, waa maalin in loo diyaar garoobo ay mudan tahay. Marka sheekha maadaama uu xoogga uu saaray arrintaas oo channelkiisa 600,000 oo qof, 600 oo xun ah, 600 oo fiican waay.
Oo wanaag soo raadsan.
Oo wanaag soo raadsata waay. Ma fahamtay? Marka lixdaas boqol oo wanaagga soo raadsatay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad haysataan Sheekh Cabdullaahi Badbaado. Anigaa u bixiyey magacaas, ana magacyo badan waa bixiyey, laakiin magacaan magacii iigu salimsanaa waay. Koofiyadan.
Kaa qaba, kaa guddoomay.
Maasha Allah, sheekh, koofiyadan uu wato in maalin kasta la dhaho shiikhow waa is caddaysaa, maxaa ismarisay, wax waa la sheegaa, problem ma leh, ceeb calayk. Hadda waa reesaday saabuunta oo saliid baabi'inay soo marsaday, waa rees. Haddana maxaa soo qoree? Maxaa soo qoree hadda? Maxaa soo qoree? Sheekh meeshiisan kaala hadlooyahay, durdur maahane, durdurmeedii maahane. Maxaa soo qoree? Sharaf gaara channelka Badbaado, kaftan waaye.
Waadna waanisay weli waxaa ku fiican tahay waaniye Masraxadeed.
Si fiican. Si fiican.
Wacyigeliye masraxadeed waa ku fiican tahay.
Maasha Allah.
Marka taalitiya badan baa leedahay, weliba qaar ku harsan yihiin oo aad isticmaalin.
Ha, sax.
Isticmaal insha Allah.
Insha Allah.
Annaga dhawaaba nawaanisay, waa khushuucnay.
Jazaak Allah.
Maasha Allah, aad baan u mahadsan tahay, Allah kaa abaalmariyo.
Maasha Allah, waan faraxsanahay inaan xafiiskaaga joogo.
Saas ku wada insha Allah.
Xafiisas leeyahay, haddaa idinka taageeri lahayn xafiis ma suubsan lahayn. Dartiina loo sameeyey wax qurxoon. Muuqaalkayga waa sidii hadda, waa qurux badan yahay. Ma qurux badna muuqaalkayga, xafiiska iyo maalgelinta lagu sameeya qurux badan. Ma fahanteen? Marka sheekh, Hada wabillahi tawfiiq.
Mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, waa salaaminaa inaan ku dheeraynin, raallinaga ahaada, laakiin Oo xamaasadda.
Aana qaaday, raalli ahaada saaxiib yaal.
Ciao, bismillaah.